Saxiixdeen oo ah inay maxaabiis isdhaafsadaan. Waxaa jira golaha wasiiradu inay soo saareen oo ONLF laftarkeeda ay ku tilmaameen argagixiso, heshiisyo aan sax ahayn oon fadhin oo ka mid ah mid Mahad Salaadii ay ku sameeyeen inay cuskadeen. Adigu ma waxaad aaminsan tahay arrintaas inay sax ku ahaayeen golaha wasiiradu?
Adiga horta waa ku barya, please, hadda markaan ka jawaabo mar dambe igu soo celaar su-aashaas. Tan waa ka jawaaba si kooban. Horta Etoobiya ciidamo fara badana deegaano fara badan ka jooga waddanka. Heshiis laan may ku joogaan? Muxuu ugu joogaan? No.
Waa may.
Heshiisay ku joogaan, soo ma? Fine. Hadda hadday dilaan Cubayd, Abu Cubayda, ninka oo Al-Shabaab ah, maxaa la leeyahay? Nin Soomaaliya dilan maa la leeyahay? No, nin Shabaab ay dileen oo cadow ayagana kuwa weliba annaga noo badan, soo ma?
Sax.
Annaga waxaan leenahay security collaboration oo muuqato, physical, oo ciidamadooda ciidamadeena isla howlgalaan, oy Baydhabo joogaan, Beledweyne joogaan, Maxaas joogaan, meelo fara badan joogaan. Waa maxay marka heshiis kale la raaba haddii baan ciidamadeenu ay deegaankooda, dhulkooda ay joogaan? Marka ma rabo in oo
Waa tahay, waa ku tixgelinayaa codsigaaga. Waxaan rabaa arrinta safarka madaxweynaha dib-u-heshiisiinta ahaa waad dhalaysa. Hadduu fadhiyo madaxtooyadana waxaa jira kooxo mucaarad oo aad u dhaliilaya oo le dowladdu waa fadhiid. Maxaa marka?
Aniga ma dhaliilin, waa ammaanay safarka madaxweynaha, laakiin concern aan ka muujiyey.
Qarashka ku baxaa tira.
Ma qarash ma dhihin, concern aan ka muujiyey oo ah ballanqaadyadii safarka ka soo dhashay haddii la fuli waayo, dadkii dowladda inay kala aamin baxaan aa suurtagal ah, soo ma?
Sax, waa sax.
Haa, suurtagal waayo. Marka waxaa la rabaa dowladdu waxay qaadi karto quraansho, wax aysan qaadi karin dhabarka saaranaysa inay noqoto ma rabo. Waxay qaadi karto, xamili karto inay qaadaa u baahna. Marka dee waa in haddii dee shan dekedood lasoo dhigo, dekadiiba $5 billion ku baxaysa.
Way badnaayeen inaad ka wadaa mashaariicda
Haddii jidka meesha la yihahdo Hobyo kasoo baxo yimaado Gaalkacyo lasoo, meeqa milyan dollar ku baxaysa.
Wax tira.
Jidka kale meeqa xabsiyaa baxay. Waxaasoo dhan marka la fiiriyo, aniga concern waxaan ka qabaa ballanqaadkii madaxweyne in la fuli waaye. Safarku waa ammaanaya.